Waa barnaamijkii Talo iyo Tusaale. Maanta wuxuu ku socdaa uu quseeyaa hooyooyinka ilmaha kali ku ah oo kaligood ilmaha haysto, khaasatan kuwa qurbaha jooga. Hooyooyinka qurbaha jooga waxaan idin leeyahay, ma ahan inaad maxay tilaabta uu qaado ragga inaad ka daba qaadaan, mana ahan marka uu baxaan ragga ee aadaan weliba wadanka ay kusoo guursadaan idinkana inaad baxdaan oo aad sida ayaga samaysaan ood ka daba baxdaan, idinkana aad soo guursataan kuna soo uga soo tagataan xagga ragga aad soo guursateen, ilmihina aad halkan uga tagtaan. Taas ma aha mid wanaagsan. Taasuu maanta barnaamijkan quseeyaa. Kusoo dhawaada dhibaatooyin badan oo ka dhacay hooyooyin badan oo kusoo guursada, dhibka ay kala soo kulmeen intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Channelkan hore u gala, subscribe dhahda, gambaleelka furta. Taladaas maanta dhammaan hooyooyinka kali ku ah ilmaha quseysaa, dal iyo dibadba, khaasatan kuwa qurbaha jooga. Kusoo dhawaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladay, waa idin salaamay. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay, jimca kariim. Ilaahay jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda hana waafajiyo dhammaanteen meel walbo aan joogno. Ilaahayna inteena xanuunsan ha caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhibaatooyin haystaan Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahayna dalkeena iyo dadkeena hanoo wanaajiyo. Ilaahayna inta xumaatay iyo dhibaatooyin baryahan socoto Ilaahay hanaga dulqaado, oo been leh oo run leh intaba la isku dhex wado, intaba Ilaahay hanaga dulqaado. Ilaahayna dadkeena ha soo hanuuniyo, wanaagana ha tuso. Maanta barnaamijkan tale iyo tusaale weli noo sii socdo. Qaybtan wuxuu quseeyaa maanta ku socdaa hooyooyinka kali ku ah caruurta, oo haddii calaf dhammaado la kala tega aabihii, haddii tii Rabbi timid uu geeriyooday, intaba meeshuu ka baxa aabihii ma joogo, waa hooyadii kaligeed. Hooyooyinkaas talo ku socotaa maanta aan idiin wadaa iyo tusaalo ku dhacda hooyooyin ayagana sidaas oo kale ah iyo meesha ay xaalkoodu maray. Kusoo dhawaada idin leeyahay, gambaleelka furta, channelka hore u gala, subscribe dhahda. Insha Allah barnaamijka sidaan ku bilaabanayaa. Hooyooyinkaas maanta waxaan idin kula talinayaa oo ilmaha kale ku ah, khaasatan kuwa qurbaha jooga, inay dulqaad ilmahooda ay u muujiyaan. Markii shalay la kala tegay oo aabihii meesha ka baxay, mas-uuliyaddii ayagaa qaaday. Marka mas-uuliyaddii oo dhan ay ayaga hayaan. Marka waxaa laga rabaa dulqaad iyo deganaansho iyo sida ay ilmahan ku samata bixin lahaayeen inay dhabarka u xirtaan. Ma aha inay meelo kale fiiriyaan, ma ahan tu kale oo dariskeeda inay fiiriso, ma ahan oy waqti ku dhumiso, ma ahan ninka ay shalay kala tageen inay asagana waqti ku dhumiso oo meeshuu maray ay tiraahdo anna waa inaan maraa. Waa inay ilmaheeda waqti geliso oo ilmaheeda la saaxiibto oo ilmaheeda la tashato oo wax walba ay sameynayso ilmaheeda ay ogeysiiso, ay tiraahdo sidaan ma wanaagsan tahay, ilaa arka. Hadday ilmaha ilmo rooroon yihiin, ilaa inta cunuga wax fahmayo xataa la tashato, aad u danaynaa asagana adna wuu kula tashanaya. Marka inta adiga qadariso uu ku qadarinaya. Weliba ilmaha qurbaha saas waaye in dabeecadahooda. Markaad la saaxiibto, markaa wax walba aad u sheegto, wixii adi macquul ah oo laga wadaagi karo, intaasba asagana wuu kuu sheegayaa. Waxyaalo badanaa kada adiga ka socoto oo haddaa taleefon kuu hadlaysa ka qarsanaysid, oo haddaa arrimo kala wadatid ka qarsanaysid, oo mar walba dareemo inaad wax qarinaysa, asna waxbuu qarsanayaa, goonidiisu u soconayaa. Marka hooyooyinkaas waxaan kula talinayaa inay ilmahooda la saaxiibaan, ilmahooda wanaajiyaan, wax wanaagsan u horseedaan, inay meel walba inay ku boodaan aysan u fiicnaynin, oo ay ogaadaan inay ilmahan ay u yihiin tusaale ay ku daba jiraan ayaga. Oo hooyada meeshay marto, haddii wanaag meesha ay la marto, haddii meel fiican ay marto arkaan, inay uga daysadaan. Laakiin hadday meelo kale ay iyada u horseerto oo meel walbo wax wanaagsan oolin ay u baxdo, habeenka xafladaha waa taqaaniin, meeshaan iska soo taagan yahay ilaa waaga ka baryo, meeshaas ay aadayso, ayaga isaga dhex tegayso ama qof darisa ula baryayso, intaasna ayna ku maqnayn wax wanaag ama khayr iyada u ah ama ilmaheeda u ah, maalaa yacni ku maqan tahay. Taasoo kale markay arkaan adiga waxaa leeyahay waad maqneed, ayagana dhinacooday ka baxayaan. Taasoo kale uma fiicno. Tan kale, markii ay hooyadan ay aamiso guur, inkastuusan guur u fududeyn hooyada ilmahaas haysato, haddana qurbo joogto oo ay dhibaatooyin badan kala kulmaan, waxba waxbay dhaamaan markii ay ilmaheeda xataa la tashato oy u sheegto sida ay u rabto wax inay samaysato.
Guurkan qaabka u rabta xataa ay waxyaalo badanaad uga baahan kartaa qofkan aad rabto inaad nolosha la wadaagto, waxyaalo badan uga baahan tahay aad waxaasoo dhan aadan ilmahaaga tusin oodan u sheegin. Xataa hadday kugu diidaan, waa inaad meeshaas aad ku dayso, ma aha inaad ku adkaysato, sababtoo ayagaaba meesha ka baxaaya. Markaas waa inaad mar walba ayaga mudnaanta siiso, qofka aa u keenaysana uu yahay qof ayaga u qalmo. Marka horeba aa usoo bandhigaysid, ma ahan qof ayaga dhibaateynaya ama qof waxyeeleynaya inaa u keentid ma ahan. Waa inaad mar walba ayaga la tashato, kuwa hadduu yahay mid kula joogo wadanka. Mar walba waa inaa ayaga aada ogeysiiso, adigana aad kasoo fikirto mid adigana wax ku taraayo, ayagana wax taraayo. Ma ahan mid aa adiga wax tarayso inaad u dabagasho oo aad isaga wax ku dhumiso. Waa mid adiga ilmahaagaba wax ku taraayo inuu ahaado. Maxay ahayd tan kale? Intaa waxaa kasii daran, kuwo waxaa jiro markuu ninkay shalay kala tageen uu baxo, safro, uu wadanka kasoo guursado, ayagana wadankan kusoo guursanaya, nin xagga jiraan kusoo guursanaya. Ana arrinta taas waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah waxyaalo badanaa uga dhumaya, ilmaheedii dayaceysaa, iyadoon weliba aabihii u rabin oon aabihii uga tegeynin oo dad kale uga tegeyso, ama ayaga hadday rooroon yihiin iskaga tegeyso. Ay leedahay, ana wadankan kusoo guursanayaa, waan baxayaa. Halkaasay kusoo guursanaysaa. Maxayda ninay halkaa uga soo taganaysaa, ku biilaysaa. Marka ayadii meesha la rabay inuu qof wax ku bixiyo oo qof wax taro, intaana waxay ximinaysaa ninkii ay shalay kala tageen oo kusoo guursada xagga. Ayadana boorsadeeday qabsanee, safaray ku jirtaa sanadkii hal mar ama laba jeer. Intaasna dan uma aha. Ilmaheedii wax wanaag uma horsidin, wax umaate. Ayagana way safri karaan, miday sidaas oo kale meelo ula aadi karaan, kumana soo hadal celin kartid adigaba oo adaa samaysatay. Marka waxaa adigaba aada samaysatay ilmahaaga maba u diidi kartid, ayagaaba kaa kule, maba ii diidi kartid oo kuusoo qabsanayo sharcigaas meesha adigaba ku dhaqaaqday. Marka wanaag ku dhaqaaqa dhinacaas meesha aa mari laheedeen oo aad mar walbo aad biili laheedeen. Maxay ahayd nin aad uga soo tagto wadankii oo reerkiisa leh oo maxay ahayd gurigiisa degan intaad ka dul tagto ood waqti ku dhumin laheeday, waxaa fiican inaad gurigaaga waqti ku dhumiso iyo ilmahaaga, sida iyaga kugu soo kori lahaayeen, kuugu wanaagsanaan lahaayeen. Safar haddaad aadayso, waa safar aad ilmahaaga wadatay oy kugu faraxsan yihiin ood isla soo dalxiisaysiin, taasaa ku wanaagsan. Hadda ka hor tusaale, gabaraa waxay tiri, waxaan ka tegay qurbahaan, wadanka nin joogaan raba inaan soo guursado. Saas xaggeeda waxbay xalinaysay, gabadheedii horu wadatay, way lahaydba intaad maqan tahay waa gabadhaada ka warhaay, horu wado. Gabadhii wadatay, ninkii ay soo guursanaysay oy ugu tagta nin reerkiisii lahaa oo xoogaaba ayaga ay gelisay buuq reerka dhisnay, way ka kor tagtay ayadoo boorsadeeda wadato. Ninkii meeshaa kusoo guursatay, ninkii reerkiisii ku maslaxeeyey xoogaa, isdeji, qofkan ayadaaba socoto, boorsadeeda wadato, wayna naga tegaysaa dhowr way ka dambo. Marka ayadaaba noo ahba maxay aheeday shaqadeeni iyo dhaqaale iidan ka filaynaa. Mar qof noo joogaya ma ahanba, waa qofka nolosheena ku maareysanaynaa, iidaaba tegi doonta ninkan. Marka asagana waxaa u degsan kaartadan, ayadana meeshaanay uga kor tagtay, way leedahay reerkaan dhisana, ana ninkan aan ka soo qaadaa ugu tegaaya. Marka gabadhii ay wadatay, gabadhiyaa waxay guursatay, ayadana ay keensatay wiilkii oo u dhalay odaga ay meesha ku guursatay. Gabadhi waxaan dhihi tiri, maya, maxaa kuu geeyey wiilkan? Aabihiisa ama aniga iqaba ma kugu fiicno, hadduu adigu qabo anna waa guursan karaa kan, sababtoo maxaa diida? Haddii wax diidaya ay jiraanna noo soo ogow, maba jiraane. Bes asagana wuxuu yiri, iska daa, iska daa, ilmahan way heshiiyeen, way isla socdeen, way soo go'aansadeen. Ayadana way ku adkaysatay. Marka maba diidi kartaba. Markay ku adkaysatay, ayadiyaa meesha u degan hooyada sooma. Marka waxay ayada samaysa unbay samaysa, wax xun ma samayn gabadhaas. Meeshii ayadana ku guursatay tiri, dhinacii ka degta xaafadii. Xoogaa markaan joognay oo soo baxayna, waxay tiri, ani hadda maba baxaayo, xoogaan sii joogaya. Waan soo tegay tiri, waan kasoo tegay anigoo aada uga xun oo aada u niyad jabsan oo gabadheyda aan meeshaas uga soo tegay. Markaan inta imidayna, ninkina gooniyaa u biilayaa, gabadhina waa gabar yar oo iyada gacan ku hayso, dhaqaale iyo aan waxba lahayn, ayadana waan biilayaa. Marka maxay soo kordhisa dhibaato oo dhan? Marka maxaan sameeyaa hadda? Gabadheyda maxaan ku sameeyaa? Ma biilaa, ma iska daayaa? Waa ku qasbantaa inay biisho, sababtoo ninka aan shaqo ku lahayn way biilaysaa gabadhaha. Marka jidka ay iyada u heshay unbay martay.
Waxba maysan halaynin. Marka saasay ciyaalka ku fiirsanayaan. Marka haddaad wanaag samaysana way kula sameynayaan, haddii aad qalad samaysana way kula sameynayaan. Gabadhaas hadda maanta hadday dalxiis isula baxaan oo dhahaan daho meeshaasaan aadaynaa, dadan soo booqanaynaa, ehelkii, qaraabadii, waalidiintaan soo booqanaynaa, waan soo noqonaynaa, waxaa laga yaabaa inay sideed ula soo noqon lahayd. Laakiin waxay hooyada ku baxday ay ayadan ku garab qabsatay. Marka ciyaalka sidaasay idin fiirsanayaan, hooyooyinka saasa ciyaalka noogu yihiin inay anaga nagu daysadaan. Marka nimankan waxa ay sameynayaan waqti ha ku dhuminina, hadduu tegay, hadduu reer yeeshay, hadduu dantiisa u baxay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in ciyaalka waqti la siiyo, lagu dhumiyo ayaga. Wax walbo adiga aada lahayd aada u daysid. Weliba hadda adduunka wax badanaa isbedelay, ilmaha waxay u baahan yihiin waxyaalo badan in laga ogaado. Marka tartankan aad ku jirtiin hala joojiyaa idin dhihi lahaa hooyooyinka, iyo tilaabahan ragga hadday qaadaan aad ka daba qaadaysiin, xintankan isku garab socodka ah. Waxaasoo dhan waxaan kala dardaarmayaa gabdhaha walaaladey ah, hooyooyinka ciyaalka kale ku ah, maadaama aad wixii oo dhan aad idinka isku dhejiseen ood ciyaalka xataa haddii la kala tegay aadan u ogoleynin aabayaasha inay la xiriiraan. Dhinacaasna haddaad kasoo xirteen oo maxay ahayd hadday tilaabtaad qaadeen idinka daba qaadaan, aad murugo aad muujinaysiin ood leedihiin ciyaalkii oo naga wareeray. Ma ahan ciyaalka inaad lagu xiro bac, ma aha afka looga xiro, saasoo kale dareemayaan. Haddii aad dhinaca aabahana aad kasoo xirto, dhinacaad adiga socotay danahaaga qabsiisa, haddii ayagana tilaabo qaadaanna aad tiraahdo may, sababtoo aday ku fiirsanayaan. Marka waxaad samayso unay kaa daba sameynayaan. Marka taas ha laga waantoobo, hala ciyaalkaa loo turo, hana la ogaado ayaa idin leeyahay. Meesha la maraayana meel aan ayaga anfacaysa ma tahaa la dhaho oo ha laga fiirsado, oo wadda ay ciyaalkaaga daba dhumaayaan ha marina. Hooyooyinka taasaan kula dardaarmayaa. Intaa hooyadaas ku dhacdana tusaale idin siiyey. Marka in badan ay ku dhacdana way jiri kartaa, wayna jirtaa oo la arkay. Marka taasaan idinkala dardaarmayaa. Boorsooyinka aad sii wadataanna ha la iska dhaafo oo dhankaas loo wato, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Taana hooyooyinka ku socoto. Marka waxaan idin leeyahay kheyr badan idin rajeynayaa. Ilaahayna dhammaanteena kheyrkaana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.